Arjoojiya xabadda, xaniyaha laydin qabay, xaniyaha laydin qabay. War tiknikada la hadla, tiknikaaga maras. Intaasoo kunoo qofo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysa waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farowgare, muuqaalka nooli gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno magaaladii Laascanood ahayd oo ay ka socoto soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu soo dhoweynayay magaalada Laascanood ahayd. Rasaas xoogan baa ka socota magaaladii Laascanood ahayd. Waxay u diyaargarowday soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, haddana rasaas xoogan ayaa socoto. Dadkii shacabka ahaa ee islahaa soo dhoweeya marxuun Xamse waa lagu kala yaacay. Rasaasta ka socota malayn maysaan. Dhulbahante ceebta iyo fadaaxadda uu ka qaadayo soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre malayn maysaan. Dhulbahanta yidhi waxaan soo dhaweynaa ra-iisul wasaare marxuumkii ogaadeen ya ee magaalada Muqdisho Shabaab uga soo cararay ee nafla caaridkii la soo galay magaalada Laascanood, ta ka raacdayna malayn maysaan. Saacadaha soo socda ayuu kusoo aadan yahay marxuumkii ra-iisul wasaare ahaa ee ka soo baxsaday magaalada Muqdisho ee usoo baxsaday xagga iyo magaalada Laascanood. Magaaladii Laascanood ahayd waxaa ka socota rasaas xoogan baa ka socota. Dadkii shacabkaa sidaasay u kala yaacayaan, fagagagagac waa lagu kala yaacay. Meesha fadeexadda iyo ceebta ka socota malayn maysaan. War marxuunku wuu isu soo kalifayaa mooyaane waxba ka bedeli maayo. Dhulbahanta isaga hunguri baa wado, isaga waa la ogyahay oo garaadadoodii dirac iyo googaraday wada xidheen oo niikama daayaan. Horey waxa u sheegay Cali Dhuux baa u sheegay, Cali Dhuux ayaa hore u sheegay Dhulbahante inay gun yihiin, gambacadna ay xidhan yihiin, iyaga iyo dumarka loo gudmoodaana inay siman yihiin. Dhulbahanta waa taa haddaba ka xabxaabi. Marxuun Xamsow, wadiga arkaya rasaasta xabadda nool ee socota yaa sidaa ugu yimaado oo cagaha sidaa uga soo dhigo magaalada Laascanood ayaa la doonaya in lagu kala baxo oo aakhiro loo diro. Halkuu maray waddadii la mariyey madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaaki markii la dilay, bartuunbaa isagana la marinaya. Waa diyaar wiilashii qacanta fududa ee dhafoorka wax ka tooganayay, waa diyaar. Wale Dhulbahantan turu baran, horaa loo erito, Dhulbahantan turu baran. Magaalada xidha dhiigtaa ee baabaaday ee fenishka ayuu marxuumka yaree ogaadeene ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka ee Shabaab ka soo baxsaday ee naflacaaridkii magaalada Muqdisho. Waar xaafadda yar ee magaalada Muqdisho yaa Kaaraan ayaanu gaari karay marxuumku. Macdalla waaba meelo kalaa uu ka waramayaaba. Magaalada Laascanood meydkiisunbaa yaallow, meydkiisa ayuunbaa laga qaadaya. Te ka taagan xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood ahayd horta malayn maysa, xaaladdaa culus baa ka taagan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre talala maagan yahay malayn maysaan. Rasaas nool baa ka socota magaaladii Laascanood ahayd, rasaas nool ayaa ka socota. Wale Laascanood waa lagu kala baxay, firxadka ka dhacaysa sidaasuu Dhulbaanta usii yaacaya. Wale ceeb baa ka raacday soo dhaweyntii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, rasaasta nool baa laysla dhacaya. Saacadaha soo socda duhurka ayaa la qorsheynaya inuu ka soo dego madaarka yaa magaalada Laascanood ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marxuumka. Magaaladii Muqdisho ahaydna wuu xaafad yar oo ka mid a ayuu tegi kari lahay. Soomaaliya marka ay ku fashilantay amniga magaalada Muqdisho oo ceeb iyo fadeexad ay ka raacday oo Shabaab ay kala wareegeen dhulkii, ayaa waxa ay nafi siyaasadeed iyo maran habaabin beesha caalamka ay ku maran habaabinayaan ay iskugu soo biyo shubteen magaaladii Laascanood ahayd. War Laascanood maalin dhow waa lagu kala bixi doonaa, maalin dhow magaalada Laascanood waa lagu kala bixi doonaa. Laascanood dhowa ama dheera gacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo gelaysaa, ama ooya ama ha ooyina. Xaarkaa imka saa u dhaafaya Dhulbaantay, xaarkii ayaa saa u dhaafaya. Ninkii ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre marxuumkii ogaaday isagoo guurguuranaya ayaynu arki doonaa, isagoo hee guurguuranaya ayaynu arki doonaa. Waleeya bile in yar baa ka hadhay, wakti yar baa ka hadhay, saacado yar baa ka hadhay. Hadda waxaa la sheegaya inuu kasoo duulay magaalada Muqdisho, uu hadda u soo socdo xagga iyo magaalada Laascanood. Bal aynu eegno isaga iyo Dhulbahanto waxa kala qabsadaa. Aynu eegno Dhulbahanto hal tuulo iyo hal magaalo wata ayaa leh ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marxuumkeena ogaadeen yaa hanuugu dhawaaqo inaanu nahay anagu maamul goboleed. War Puntlandna kuma ogola. Yaa Puntland waxa dastuurka delay waxaa ku qoran Sool iyo Sanaag anigaa le. Waa dastuurka delay baaba dhigayaba Sool iyo Sanaag inuu leeyahy Somaliland. Marka runta la sheegayo, Sool iyo Sanaag baa Somaliland baa leh. Sool oo iminka ka maqan gacanta Jamhuuriyadda Somalilandna maalin dhowaa lagu gacantaa lagu qabanaya. Siyaasadda qawood, siyaasadda aadka u qabow ee ka socota gudaha Somaliland yaa maalin dhow waa lasoo afjari doonaa. Maalin dhow huwanta waa lasoo afjari doonaa. Waxaa la gaari doonaa xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ama ha imaado magaalada Laascanood ama yaanu imaan, waxba Somaliland kama bedelayo. Somaliland hortiina way jirtay, dabadiina Somaliland way jirtay. Run baa laisku sheegaya. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyena halkaasay ku joogsadeen. Dib Somaliland iyo Soomaaliya dib u wada hadli doona forever ma jirto. Tallaabana waa la qaadaya military oo amniga dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu xoojinayo. Ta ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysa, baroortaa baxaysa, baroorta wabaadaasaa ka baxaysa magaaladii Laascanood. Saasaa loogu kala yaacay. Ceebta iyo fadeexadda ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan. Dadkiiba sidaa u yaacaya, dadkii ayaa wada yaacaya oo wada baxsanaya. Ya saasaa la leeyahy. Waa xeradhiigtii xumay, waa xeradhiigtii. Dhulbaanta wuxuu naf ka dayayaa marxuumka yaray ogaadeen ee ra-iisul wasaaraha ka ah Soomaaliya ee Shabaabku maalinba dhinacay u eryadaan, marna halkaa u eryadaan, marna halkaa usoo eryadaan, marna Afgooye, marna xeri Wardhiigley, Kaaraan, meelaha lagu eryeryanayo ayay Dhulbaante madheerta ay naf moodeen. Dhulbaanta madheerta ogaadeen ee ra-iisul wasaaraha ee marxuumka ah Xamse Cabdi Barre ayay naf ay moodayaan, kaasay naf ka dayeen. Wallaahi Dhulbaanta inuu waala yahay, inuu miir qabo, wallaahi la kala garan maayo. Baabacadaati may ka soo bixi. Yaa Somaliland iyo Soomaaliya forever noloshooda iskuu soo noqon maaya. Bal waxaan idiin hayaa magaaladii Laascanood ahayd oo xabadda ka socota iyo dadka kala yaacaya iyo ceebta iyo fadeexadda ka taagan malayn maysaane. Bal in yar ila daawada.
Arjoojiya xabadda, xaniyaha laydin qabay, xaniyaha laydin qabay. War tiknikada la hadla, tiknikaaga maras. Intaasoo kunoo qofo.
Wedi ka arkaya waa magaaladii Laascanood ahayd. Soo dhoweyntii waxaa lagu jiray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku imanaya magaalada Laascanood. Rasaastaa nool baa ka socota. Wedi ka arkaya sida loo kala yaacaya, firxadka lagu jirayo, rasaas caadi oo nool ayaa ka socota. Ceebta iyo fadeexadda sidaa ugu dul hoganaysa Dhulbaantay malayn maysaan. Marxuumkii yar ayay ogaadeen ee ra-iisul wasaaraha ka ahaa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho uga soo cararay Shabaab ee naflacaaridkii la soo galay magaalada Laascanood. Wedi ka arkaya saacadaha soo socda duhurka ayaa lagu soo dhaweynayaa magaalada Laascanood marxuumka yaray ogaadeen ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre yaa ee madheerta duhurkaa lagu soo dhaweynayaa. Soomaaliya waxaan u sheegayaa yaa ama maran habaabiya beesha caalamka ama ha maran habaabinina. War Somaliland weligeedna way jirtay, weligeedna way jiraysaa. Ku bushaaraysta haddaad isleedihiin wadahadal baa yaalla magaalada Laascanood oo idinka iyo Somaliland baa dib u midoobi doona oo dib u heshiin doona, wallaahi bay ka tahay. Mar kale ayay dagaallo culusina dhex mari doonaan. Mar kale ayaynu mariyo dhiig leh aynu kala furan doonaa. Dowladdii labaad ee Afrika ugu quwadda weyneedu Siyaad Barre watay ayaan maalin cad annagu bannaankaanu marinay. Maalin cad macdalla waa Xasan Sheekh oo xabaalaha Muqdisho habeen iyo maalin faqfaqanaya oo Shabaabku ay ka eryanayaan magaaladii Muqdisho oo Shabaab dhinac walba Muqdisho ay la wareegeen ayaa doonaya maanta Somaliland inuu isku soo hor istaago.
Wallaahi bay ka tahay. Xasan Gurguurte, Xasan Xabaala Faqde, Xasan Isku Xaare, waxaan ku leenahay war Somaliland waxba kama bedeli kartid, waxna kama qaadi kartid. Somaliland weligeedna way jirtay, weligeedna way jiraysaa. Ku bishaaraysaan ku leenahay, ama ooy ama ha ooyi, ceebta iyo fadeexadaas ayaa dul hoganaysa Dhulbaante. Ceebtaas waxbaa la soo dhaweynayaa, rasaastaasaa socota, dadku way kala yaaceen. Rasaasta ka socota magaalada Laascanood hayd horta malayn maysaan. Ceebta iyo fadeexad baa ka taagan. Muuqaalada waynu soo duubaynaa inagu yaa meesha waxa ka socda iyo dilka loo qorsheeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre malayn maysaan. Dil baa loo qorsheeyey. Waxaa la doonayaa sidaadu madaarka uga soo dego, uu saa dadka usoo dhex galo, in dhafoorka meel aan ahayn aan laga toogan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhafoorka meel aan ahayn lagama tooganayo. Hadhow toolana Dhulbaante sidiisii haystaba cararo. War muuqaalka la garaya, sheer garaya, meel dheer gaadhsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Yaala Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.